Bismillaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinbaa akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhowaada daawadayaal warbixinaynu uga hadlayno wasiirka maaliyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya, Wasiir Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo shaaciyey tirada lacagta ee dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ku wareejisay dowladda cusub ee uu hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Daawadayaal, waxaa kale warkeennan ee aad ku maqli doontaan, hadduu Alla idmo, wafdi sare oo ka socday dalka Maraykanka oo uu la kulmay madaxweynaha dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo waxa ay ka wada hadleen. Qodobadaas iyo weliba kuwo kale ayaad warbixinteenna ku maqli doontaan hadduu Alla idmo. Taariikhdu waa 14-ka bisha lixaad 2022-ka, waana Talaado. Kusoo dhowaada daawadayaal warkaasi oo faahfaahsanne. Aynu ku bilowno. Haddii aynu ku bilowno, wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday lacagta ku jirta khasnadda dowladda markii uu xilka la wareegay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiir Beyle ayaa waxa uu shaaciyey in khasnadda dowladda federaalka ay ku jirto lacag lagu maarayn karo inta sanadka ka dhiman mushaaraadka shaqaalaha dowladda iyo sidoo kale ciidamada iyo dhammaanba cid kasta oo mushaar ku qaadan haysay magaca dowladda Soomaaliya. Beyle ayaa waxa uu sheegay in 6da bilood ee ka dhiman sanadkani aysan walwal badan ka jirin bixinta mushaaraadka dowladdu ay siin jirtay ciidamada iyo weliba shaqaalaha dowladda. Haddii waxa soo baxayana ay noqon doonaan ama noqon karaan wax la xallin karo, sidaasi ayay ugu dhammaysmi kartaa, mana jiri doono dhaqaale marka laga walwalayo oo la siin doono ciidamada ama shaqaalaha. Lacag badan ayaa dowladdu ay wareejisay, waxaana lacagtani lagu samayn karaa in muddo 6 bilood amaba ka badan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay ku maarayso shaqooyinka dowladda hor yaalla ee mushaaraadku ay uga horeeyaan. Dowladdii hore dhaqaalahani ay wareejisay iyo qorshayow kale oo iyaguna xidhiidhsanaya dhammaantood waxa ay qayb ka noqon doonaan horumarinta dalka iyo sidoo kale fududaynta howlaha hor yaalla madaxweynaha cusub, si uusan gacanta ugu dhigin amaba uusan xilka ugu wareegin iyada oo aysan jirin wax u yaalla oo dhaqaalo ah. Waxayna tani ka duwan tahay xilligii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilka uu kala wareegay madaxweynaha hadda dib loo doortay, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa aa la sheegay xilligii uu Madaxweyne Farmaajo xilka la wareegay in khasnada dowladda wax lacaga haba yaraatee aysan ku jirin, islamarkaasina ay jireen deymo badan oo dalka lagu lahaa. Inkastoo ilaa iyo hadda deymuhu ay sidoodii u jiraan, haddana waxay tani kaga duwan tahay lacagta kaashka ah ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu wareejiyey ee shaqooyinkooda oo dhan bilaha soo socda ay ku qabsan karto, ayuu yidhi. Ra-iisul wasaare hore Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo isaguna xilligii la magacaabay hadlayey ayaa waxa uu sheegay in khasnada dowladda shilin lacaga uusan ku jirin oo markaasi lagu wareejiyey dowladdii Farmaajo. Sidoo kale waxa uu sheegay in ay go'day 18 bilood ka hor lacagta kabka miisaaniyadda ee dowladda la siin jiray, taasi oo la filayo inay dib loo fasaxo marka xukuumadda cusub la dhiso, maadaama oo ay qabsoontay doorashadii madaxweynaha. Sababta loo joojiyeyna ay ahayd doorashada oo beesha caalamku isha ay ku haysay, islamarkaasina laga baqiyey in ay qabsoomi weydo. Doorasho markaa laga galo waddan kasta waa ay joojiyaan lacagta kabka miisaaniyadda, waxaana ku guulaysanay in aana laga joojin mashaariicdii oo weli waa ay socotaa, laakiin kabkii miisaaniyadda ayaa la joojiyey, ayuu yidhi. Kolleyba bil unbay wax ka soo go'i jireen, taasina waa aynu ku soconnay, haddana rajadu waa ay fiican tahay, ayuu yidhi Wasiir Beyle. Wasiir Beyle ayaa ugu dambayntiina waxa uu carabka ku adkeeyey in ay muhiim tahay in baarlamaanka uu ansixiyo miisaaniyadda ka hor 17-ka bishani si ay wax walba u fulaan, islamarkaasina shaqada dowladdu ay horay ugu dhaqaaqdo. Wasiirka ma uusan shaacinin amaba si rasmi ah ma uusan u carabaabin lacagta uu sheegay in lagu wareejiyey dowladda uu hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ilaa iyo 60 bilood ee sanadkani ka dhiman si fiican dowladdu ay u isticmaali karto baahiyaha shaqaalaha, aan dhehe mushaaraadka shaqaalaha iyo ciidamada iyo dhammaan cid kastoo dowladda federaalka Soomaaliya mushaar ay siin jirtay ka caawin doonto oo mushaarkoodii si toosa ay u heli doonto. Dhinaca kale, wafdi sare oo ka socota dalka Maraykanka ayaa waxay la kulantay madaxweynaha dalka Soomaaliya, Mudane.
Xasan Sheekh Maxamuud, waxaayna ka wada hadleen sida wararka aynu ku helayno arrimo muhiima. Warbixin arrintaasi ku aadanaya, daawadayaal, sidan ah haddii aynu ku soconno: Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa galabta madaxtooyada waxa uu kula kulmay ku-xigeenka xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Victoria Nuland oo booqasho rasmi ah ku joogta magaalada Muqdisho. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada dalka ayaa waxaa lagu sheegay in Madaxweyne Xasan Victoria Nuland ay ka wada hadleen danaha labada dal. Madaxweynaha iyo sidoo kale ku-xigeenka arrimaha siyaasadda ee xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa ka wada hadlay xoojinta xidhiirka diblomaasiyadeed iyo iskaashi ka dhexeeya labada dal, si ambaqaadidda taageerada dowladda Maraykanka ay siiso Soomaaliya, gaar ahaana gurmadka abaaraha, dowlad dhiska, horumarinta adeegyada bulshada, kaabayaasha dhaqaalaha iyo sidoo kale la dagaalanka argagixisada, ayaa lagu yidhi qoraal lagu soo saaray barta Villa Soomaaliya ee madaxtooyada dalka. Qoraalka ayaa intaasi waxa uu kusii darayay danjire Victoria Nuland oo ugu horeyn madaxweynaha ugu hambaliyeysay xilka loo doortay ee 15-kii bishani Mey loo doortay inuu noqdo madaxweynaha dalka Soomaaliya, ayaa waxay sheegtay in dowladda Maraykanka ay door weyn ka qaadan doonto gurmadka abaaraha dalka Soomaaliya, iyada oo muujisay sida ay uga go'an tahay adkaynta taageerada saaxiibtinimada iyo sidoo kale xoojinta xidhiidhka soo jireenka ah ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Maraykanka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uga mahad celiyey dowladda Maraykanka taageerada joogtada ah ee ay ku bixiyaan Soomaaliya ayaa waxa uu xusay muhiimadda ay leedahay iskaashiga caalamiga ah, isaga oo tilmaamay in dowladda federaalka Soomaaliya ay xoogga saaraysa gurmadka abaaraha, maalgashiga, deyn cafinta iyo sidoo kale xoojinta xidhiidhka diblomaasiyadeed ee dalalka caalamka. Kulankani ayaa waxa uu imanayaa iyada oo madaxweynaha Maraykanka Joe Biden uu 16-kii bishii hore ee Mey saxiixay amar boqolaal askari oo ka mida kuwa Maraykanka lagu keenayo Soomaaliya. Ciidamadaasi Ameerikaanka ah ayaa waxaa dowladda Soomaaliya ay ka gacan siinayaan dagaalka ay kula jirto ururka Al-Shabaab iyo sidoo kale argagixiso oo dhan, sida lagu sheegay qoraalka dowladda Soomaaliya ay soo saartay. Saraakiisha militariga Maraykanka ayaa horay waxa ay u sheegeen in la dagaalanka Al-Shabaab uu wiiqay go'aankii madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump, kaasi oo ciidamadiisa ka saaray Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhinaca kale soo dhoweeyey dib u soo noqoshada ciidamada Maraykanka, iyada oo howlgalkii ugu horreeyey ee soo noqoshadooda ay Maraykanku ku dileen ugu yaraan shan ka mid ah ururka Al-Shabaab. Weerar dhinaca cirka ah oo lagu beegsaday Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay meel u dhow deegaan lagu magacaabo Beer Xaani oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, sida ay shaacisay dowladda Soomaaliya. Daawadayaal, warkeenni ku aadanaa hadalka ka soo yeedhay wasiirka maaliyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya oo sheegay in dowladda Soomaaliya lacag 6da bilood ay soo socota ay howlaheeda ku maarayn karto inay qasnada ay ku jirto, iyo sidoo kale kulankii dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdiga ka socday Maraykanka, warkeena uga hadlayn intaas ayuu nooga egyahay. Haddana kusoo dhowaada hadal laga duubay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qayb ka mid ah.
Waan degdegsanahay kulama aan sii daahnaba qof Soomaaliya sii dhimanayo, qof Soomaaliya karaamadiisu ay sii dumaysaa, mida xuduudka kasii gudbayo oo cararayo. Madaxweyne muxuu ahaay Axmed Madow wuxuu sheegay dadaa inta qaxeen waxay maageen xuduudda inay ka gudbaan xeryaha qaxootiga Kenya aadaan, xuduuddaa laga soo celiyey. Dad kale ma qaabili karno, raalli ahaada, waa la soo celiyey, xuduuddaa laga soo celiyey. Maxaa loo soo celiyey? Maku doodi karnaa leanna 30 sano kahor kuwii tagayaa weli aan soo celin laanahay oo meesha inta ku dhalay kusii dhala haddana ku dhalay saddex fac afar fac kusii gaaro waayo. Waa soo noqdeen, Kismaayo soo dhoobteen, Baydhabo, Kismaayo, Dhobley, Gaalkacyo, yacni Dhobley aan dhehayna waxaan leeyahay Doolow, meelaha concentrationska aan caadiga ahayn oo maxaan ku rahdaye dadka IDP ay joogaan, magaalo kastana waa joogaan, ama xeraha ku jiro ama reer qaraabadiisa ha ku tiirsanaado oo ha dul deganaaday. Gabadhaas aan ka hadlayay iyo dadka koonfurtan jiraay, haddii Shabaab laga dulkiciyo, roobna Ilaahay keeno, waa tacbanayaan, dibay u tacbanayaan, xoolihina waa coodanayaan. Famaa baala kuwa aanan beer lahayn, xoolihiina ay dhaafeen, dhulkooda, dhulka ay ku nool yihiin aanan beer ka tacbanin, laga aqoon, wixii riyihii iyo arigii iyo ama lo iyo hadday haysteen ay dhaaftay. Waa soo baxeen soomaha, magaalay soo galeen.
No reason haddii barwaaqo kasta xataa ay dhacdo meel u noqdo ma qabo. Afar riyaado ilmaha oo u maasha xataa ma qabo. So demographigii waa isbedelaa. Marka magaalooyinkii nololeedkii miyiga ahay waa soo yaraanayaa, magaaladii aan kusoo wada dhamaanayna yaan imaanayna. Hir baa maruu imaanaa, kuwa abaar kasta magaalada soo galaya dhacdaa waa joogaan, kuwo kalaa kusoo darsoomay. Noloshii miyiga way soo baaba'ee, nolosha miyiga way soo baaba'dana nolosha magaaladu ma saamixi karto degdegaas inay waxa u liqdo dadkaas, maxaan ku irahdaa, imaanayo. Marka magaalooyinkeennuna ma qurxoonaanayaan ayaga. Calaa kulli xaal, taas waa arrin dhale. Waxaan rabaa, walaalayaalo, dalkii shaqo laga rabaa. Waan dhahnay 32 sano waqti dheer waay. Ragga meeshaan fadhiya, gabdhaha meeshaan fadhiya, in badan oo kamid ah ma ayan dhalan, ma arag dowlad Soomaaliyeed oo function si proper u function garaynaysa, ma arag weli. Maantana mas-uuliyaddii wax ka wadaagi maayaan. Waqti dheer waay. Kuweynii dowlad Soomaaliyeed oo shaqaynaysa soo arkayna waa sii soconnaa, exitkii meeshii laga sii baxayaan joognaa. War kuwa entryga ka soo galay maanta ee hadda soo galay saaxada siyaasadda iyo mas-uuliyadda iyo dareenka soo doontayow, inaan idin kaalmayno oo sanooyinka soo socda, 30-ka sanoo dambe oo soo socda siyaasadda ku jiri doontaan, gabdho iyo wiilal yahaw qaarkiin, inaan hadda idinla qaba inaan rabnaa, na kaalmeeya, na kaalmeeya oo deg deg weliba noo kaalmeeya. Ilkacaas waa mahadsanta xildhibaan. Marka waxaan rabnaa taas waa intaas, waa iga tegay warka. Waxaa igu jiray oo aan rabay inaan idinla wadaagan waa badnaayeen, qaaraan uun sii daaya, qaar kale markaan fiifa. Waxaa iigu muhiimsanayd oo aan rabaa warkayga ugu dabamari inaan ugu dambeeya rabo waxa way tahay, waa idiin mahad celinayaa 100% kalsoonida aad isiiseen ood mar labaad mas-uuliyadda igu aaminteen, ayadoo qof mar la doorta lama doorta la leeyahay aad bannaan kusoo istaagteen. Waa idinkaga mahad celinaya aad iyo aad. Halka mid oo aan codsanaya inaad iigu dartaan waxay tahay inaad igarab istaagtaan, inaad igarab istaagtaan yaan idinka codsanayaa. Anigana waxaan ballan qaadayaa dulmi iyo xumaan iyo riixriix iyo lugooyin iyo, maxaan ku irahda, calool kuqaad iyo ha laga aarsado iyo inta ha lagala dhaco iyo shalaysaan ahayd. Aniga buuggayga shalay ba ku taala oo berile ku taala, berrile ku taalla, berigeena shala naga noqonin ayadoo wax fiican noo ahayn. Haddii aan la yidhaah cafi saamaxo waaye wixii horoo dhan, anigana hala saamaxo waale. Ma dadka keligood, dadkii ama dowladda hore ku jiray ama xildhibaanada hore ahay keligood eedda malaha. Banaankaa joogna, farqaha dhagaxay noogu jiran. Annaga lafteena waxaan u baahanahay laftahay in nala cafiyaan u baahanahay, hanala cafiya haddii aan yidhaah. Annaguna waa cafinay, horaan u soconaynaa. Walaalayaal, waxaa ballan noo ah shaqo. Waktiga yow naga dhumin. Wixii baarlamaan waktigoo dhumi jira waa jira, waa taqaanin. Aniga hadda ma sheeg sheegaye, waktiga yow naga dhumin haddii aan la yidhaah. Hanaloo beeqaamiyo shaqada. Shuruucda ugu badanaa noo taala, shuruucda ugu badanaa noo taala oo noo baahan inaan marsiyo. Dastuurkiyaa noo yaalo, qawaaniin badan. Guddoomiyihii hore muxuu ahay, mudane muxuu ahay, Mursal ayaa dhaweyto gruubdan oo, maxaan ku rahayay, sharciyo ah oo aan baarlamaanka mari waayo, waktiga uu ku celiyo xukuumadda yaa jiro, iyo kuwo cusuba hadda hor loo imaanayo. Waxa aan ka hadlaynan amniga leenahay, in badan oo kamid a qawaaniinta u baahnay waa naga maqan yihiin. Waa samaynaynaa, qaar waa samaysiin, waa keenaynaa haddii ala yidhaha. Agtiina yaan ku tahay insha Allah. Ilaahay idinkiisa Allah idin sharfo, aad iyo aada u mahadsantihiin. Allah idin karaameeyo. Baarlamaanka Soomaaliya waa idiin mahad celinaya kun jeer. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.